6 sano kadib Arsenal waxay dib ugu soo noqotay ciyaaraha Champions League. Haddaba aan eegno waa maxay labada ciyaaryahan ee Arsenal ay raadinayso. Waa maxay difaaca cusub ee Arsenal ay dalbatay? Arsenal striker ma raadinaysaa? Haddaba inta aanan u gudagelin falanqeynta, fadlan nagu soo biir oo walaalka ku caawi inuu gaaro 2000 oo subscribe. Aan ku bilaabay, Arsenal ayaa dib ugu soo noqotay ciyaaraha Champions League kadib markii ay ka maqnayd 6 sano, taasoo welibana markii ugu dambeysay ee Champions League Arsenal ay ku jirta ay ahayd 2017-dii, 2018-dii. Ciyaartii u dambeysayna waxa ay ku dhammaatay hakaba hadlin oo ha sheegin. Hase ahaatee Champions League ayaan fiirin doonaa Arsenal waxa ay ugu talagashay. Aan ka hormariyo gamekii xalay Arsenal ay la ciyaartay Chelsea. Runtii Chelsea ma doonayo inaan ku digado, waayo ma ahan team tartamayay, team maaragtay hadda aan dhihi karo waa team aan ka badiyey oo yaa laf lahaayo dad iska celin kara. Wax nool ma ahayn, meyd unbaan sii garaacay, ma fahanteen? Laakiin the key factors ayaa rabaa inaan ka hadlaa gamekan ku saabsaneed. Runtii xalay Arteta wuxuu sameeyey isbedelo difaaciisa, isbedel ayuu ku sameeyey oo meeshii Saliba uu ka maqnaa oo Rob Holding uu hayay ayuu wuxuu soo geliyey Jakub Kiwior, taasoo dad badan cabsi gelisay markii hore, gadaalna ka shaqaysay. Ciyaaryahanka runtii xalay aad ayuu maaragtay gadaal loogu adkeeyey, si fiican ayuu u ciyaarayay, inkasta oo wax fiican oo uu qabtay, shaqo culusba aan lagu qabanin oo tiimka aan la ciyaaraynayba tiim dilan ay ahaayeen. Hase ahaatee shaqadiisa uu qabsaday, aad bay passeskiisa u fiicnaayeen, runtii aad ayaa loo ammaanayay. Hase ahaatee gamekani ma ahan game lagu ogaan karo inuu maaragtay yahay ciyaaryahan aad u fiican oo maaragtay pressure la dhaqmi karo. Taana waxaan ku arki doonaa haddii lagu soo bilaabo gameka Newcastle. Sidoo kale Granit Xhaka ayaa wuxuu noqday ciyaaryahan runtii aad maaragtay seasonkan oo idilba isbedel qurux badan aad u waday, kaasoo weliba caawintiisa iminka ay mareyso 7, halka goolashiisana ay lix ay yihiin. Ciyaaryahankan runtii weligii statistics muu sameynin, data sidaas oo kale ana lagama qorin inta uu careerkiisa uu dheelahay. Seasonkan waxaa weeyaan seasonkii ugu fiicnaa careerdiisa. Haddii uu Premier League uu ku qaada, Champions League-na usoo baxana, waxaa weeyaan waa ciyaaryahan khadka dhexe Premier League wuxuu u tartami doonaa raggii ugu fiicnaa seasonkan. Sidoo kaleete isna ciyaaryahankii loo bedelay Partey ee Jorginho ayaa isna xalay ciyaar qurux badan soo dhigay. Runtii wax la yaab ena ma lahayn, tiim uu garanahayo, tiim uu ciyaartooda fahmayo, tiim uu usoo dheeli jiray ayay ahayd. Runtii si fiican ayuuna oola dhaqmay, khadka dhexena si fiican ayuu u maamulay xalay. Sidoo kale Gabriel Magalhaes xaalkiisa xalay sidaa arkayseenba, markii goolka laga dhalinayay isaga iyo Ramsdale isku dhaceen, lugtiisana horey loo sii qaatay, discomfort ayuu dareemay ciyaaryahanka, aad buu u xanuunsaday. Runtii cabaar ayuu ku celcelinaya "Hala i bixiyo, hala i bixiyo", inkasta oo Arteta uu ku fiirsaday markii hore, markii dambena uu saaray. Hase ahaatee markii la weydiiyey Arteta ciyaarta markay dhamaatay kadib, wuxuu sheegay ciyaaryahanka in maaragtay shaki weyn uu ku jiro inuu ka hor imaan doono gameka xige ee Newcastle aan la ciyaari doono. Runtii maaragtay arrin sahlan ma ahan siduu uga hadlayay, balse waa arki doonaa. Runtii hadda ka hor baa maaragtay Trossard soo kicitaankiisii isagoo dadka ka qariyo leh, waxaa laga yaabaa in seasonka yaa mar dhammaadkiisa inuu soo kaca laga yaabo, ayuu habeenkii maaragtay Trossard aaninihina Jesus oo maaragtay si la yaab leh uu dadka uga hor keenay oo line up lagu soo bilaabayba. Marka taana way iska dhici kartaa. Hase haatee Gabriel Arteta wuxuu sheegay in maaragtay uu shaki weyn ku jiro inuu gameka uu kasoo muuqan doono. Runtii ciyaaryahankana xanuun zaaid uu dareemay. Haddaba aan kusoo noqonay, maadaama Arsenal Champions League ay usoo baxday sanadkan oona xisaab ahaan la xaqiijiyey, waxay u baahan tahay Arsenal dib u dhis. Arsenal uma baahna dib dambe inay noqoto ciyaaryahanadeeda inay noqdaan kuwa maaragtay back up ah, ee waxaa loo baahan yahay ciyaaryahana tartamahayo. Markii ugu dambeysay Champions League aan quarter final aan gaarna waxay ahayd 2009kii, 2010kii. Markii u dambeysayna laga saarayna waxay ahayd 2017kii ilaa 18kii inta u dhexeysay. Runtii Arsenalna team competitive ma ahayn, team markaa tartamahaya ma ahayn. Hadda marka waxaa loo baahan yahay Arsenal inay noqoto team tartamayso. Ciyaaryahanada Arsenal lista ugu jiro ay raadinayso oo hadda Arteta oo indhaha ku hayo waxaa weeyaan inuu improve gareeyo dhinaca right backa Ben White meeshuu hadda ciyaarhayo. Ciyaaryahanka ugu horeeya Arsenal lista ugu jira ee ay raadinayaan waxaa weeyaan ciyaaryahankii waa hore baan idiin sheegay jiray ee Ivan Presenda oo Real Valladolid u ciyaarayay. Waa ciyaaryahan 18 sano jir ah. Arsenal runtii suuqii hore iyadoo raadinayso ayay maaragtay ay ku weyday somehow, hase ahaatee haddana way kusoo noqotay. Ciyaaryahanka way raadinaysa, inkastoo uu da' yar yahay oo 18 sano jir uu yahay. Arsenalna Champions League ay usoo baxday, ma aqaano inay weli kusii dhigi doonaan, inkasta oo welibana option kale ay haysata Arsenal, optionkaasoo ah Arsenal in ay raadinayso ciyaaryahankan isna magaciisa yahay Devyne Rensch, kaasoo u ciyaara Ajax. Wuxuu u dhashay Dutch ama Netherland sida u taqaanaanba. Waa ciyaaryahan 20 sano jir ah. Waa ciyaaryahan ciyaari kara right back, waa ciyaaryahan difaac center back dheeli karo, waa mid left back dheeli kara halka uu Zinchenko uu dheelayo. Runtii waa ciyaaryahan versatile oo meel walba la geen karo qaybta dambe. Sidoo kale seasonkan wuxuu garoonka kasoo muuqday 31 jeer, wuxuuna xiray saddex gool, halka hal caawin uu wato, hal redna uu qaatay. Waa ciyaaryahan aad u fiican runtiina. Brighton iyo Liverpool ayaa Arsenal kula jirta raadintiisa. Ciyaaryahanka ayaa laga yaabaa Arsenal inay u wareegto, ayna ka wareegtay ciyaaryahankan da'da yar, maadaama uu maaragtay experience ana uusan lahayn. Runtii Ajax iyo Realna aan la isku soo qaban karin, oo laba team oo maaragtay xagga transfer marka la lahay ciyaaryahana soo saaridba ay aad u kala duwan yihiin, oo Ajax ay aad ugu fiican tahay. Hase ahaatee Lokonga isna xaguu ku dambeyn doonaa? Sidaad ogeydeenba, Arsenal Lokonga waxay u dirtay Crystal Palace, halkaasoo welibana intii uu joogay Patrick Vieira uu maaragtay ciyaaryahanka baashaalahayay oo game time uu helahayay. Hase ahaatee intii Roy uu soo noqday, ciyaaryahanka shantii game ay dheeleenba hal game ayuu kasoo muuqday, kaasoo welibana ay ku guuldareysteen. Haddaba Arsenal maxay ciyaaryahanka ku sameyn doontaa? Sida ay wararka sheegayaan, Arsenal weli ciyaaryahanka rajo ayay ka leedahay, waxayna dooneysaa inay loan u dirto, taasoo welibana ay ka wada hadli doonaan asagii agentigiisa marka uu seasonkan uu dhammaado. Hase ahaatee halka ugu fiican ee ciyaaryahanka uu aadi kara sanadkan aan isleeyahay waa Kompany Burnley. Burnley, sida ogtihiin, Championship ayay soo qaaday, Premier League ayayna usoo promote gareetay. Runtii meesha meel ooga fiicanna ma lahano ee maaragtay Kompany iyo asagana iskuma cusbo, oo ciyaaryahanka asagoo yar ayuu hadda ka hor Kompany maaragtay uu soo coach gareeyayba. Marka halka ugu fiican ee uu aadi kara halka ayaan u malaynayaa, sida ayaana isleeyahay halka ayuu ku daba dhammaani doonaa ciyaaryahankaas. Sidoo kale wararka waxa ay sheegayaan Arsenal inay dhegeysan doonto, lacag ay ku dhegeysan doonto Xhaka iyo Kieran Tierney. Runtii wararkan aad ayuu iiga yaabiyey, welibana marka aan maqlay Arsenal in ay iibinayso Kieran Tierney, Man Cityna ay ka iibinayso team rivalska oo maaragtay khaladkii weli ayaga hadda ay sameeyeen seasonkan ka shalaysan, inaad cashir ka akhrisan weydo oo ciyaaryahankaada ka iibiso runtii aad bay u xun tahay. Mana u maleynayo inay dhici doonto Arsenal team rivalkeeda oo la tartamayso in ciyaaryahan sidaa u fiican ay ka iibin doonto. Hase ahaatee Arsenal wararkan aad bay runtii usoo noqnoqonayaan in maaragtay Arsenal labadan ciyaaryahan ay u dhegeysan doonaan lacag. Sidoo kale Granit Xhaka runtii u maleynaya inay noqon doonto maaragtay iibintiis inay wax fiican noqon doonto, maadaama Arsenal ay u baahantahay ciyaaryahano experience ah, runtii dad khibrad leh inay kugu jiraan team marka aad dhisaysa ay aad u fiican tahay. Inkasta oo maaragtay long term, waqti dheer uusa Arsenal agteeda uu kusii dhamaysan doonin, haddana way fiican tahay in Arsenal maaragtay ciyaaryahanka 3 sano kale inay hayso ilaa ay ka helayso rag midfield, khad dhexe oo maaragtay aad u wanaagsan. Runtii warkaasna suuqa ayuu ku jiraa, Xhaka iyo Kieran Tierney in Arsenal ay dhegeysan doonto, ay lacag ku dhegeysan doonto sanadkan. Sidoo kale Arsenal top targetkeeda sanadkan ayaa waxaa ah laba midfield oo maaragtay runtii labaduba Premier League ka ciyaaraan, kuwaasoo kale ah Declan Rice iyo Moises Caicedo. Inkasta oo Moises Caicedo uu yahay ciyaaryahan maaragtay Brighton heshiis kale la saxiixay, haddana siduu Fabrizio Romano uu sheegayaba, Arsenal ciyaaryahanka weli way raadinaysaa oo maaragtay way daba taagan tahay, taasoo laga yaabo maaragtay inay ku guuleysato, ay soo iibsato. Hase ahaatee wuxuu caddeeyey in Arsenal sanadkan number one ciyaaryahanka khadka dhexe u ah inuu yahay Declan Rice. Runtii marka aad fiirsana waa maaragtay arrin aad u fiican Arsenal in ciyaaryahankan ay aad u raadinayso, waayo ciyaaryahankan waa cajiib marka aad fiiriso statistigiisa inta uu u dheelahayay West Ham. Ciyaaryahankan asagoo hadda 24 sano jir ah already wuxuu sameeyey 200 appearance ayuu sameeyey, 200 oo game oo Premier League ayuu usoo muuqday, maaragtay ayuu kasoo muuqday garoonka. Sidoo kale waxaa la sheegaa careerkiisa West Ham intii uu ciyaarayay hal game keliya.
In uu maqnaaday, waxayna ahayd 2018-dii 19-kii xilli ciyaareedkeeda ayuu ahaa. Runtiina Arsenal waxay hadda aad ugu baahan tahay waa availability, ciyaaryahan mar walba xaadir ah, ciyaaryahan injurygiisa u badnayn. Partey already asagoo hadda Arsenal 3 season joogo, weli aan usii dhammaanin, ayuu maaragtay wuxuu miss gareeyay 38 game ayuu maqnaa oo maaragtay injury uu ka maqnaa. Runtii ciyaaryahankan aad buu u fiican yahay, waana la yaabay at the age of 24 ciyaaryahan 200 oo Premier League muuqasho oo Premier League inuu sameeyo. Runtii aad bay cajiib u tahay. Ciyaaryahankana waa Arsenal number one keeda ciyaaryahanka ay raadinayso. Sidoo kale Arsenal waxaa la sheegay in maaragtay arrin aad la yaabi doontaan, arrintan waad la yaabi doontaan, laakiin wararka ay sheegayaan in Arsenal ciyaaryahankan ay raadinayso number 8 ahaan ay u raadinayso, kaasoo welibana ciyaaryahankan aad taqaanaan ah waa Mason Mount. Runtii waxaa la sheegay ciyaaryahanka in Arteta aad uu indhaha ugu hayay, aadna uu jecel yahay, runtii uuna jeclaan lahaa inuu Arsenal uu keeno Mason Mount. Sidaa ogtihiinba, wuxuu ka mid yahay ciyaaryahanada Chelsea inta uu Potter ugu joogay Chelsea ay u qorsheynayeen inay iibiyaan isaga iyo sideed ciyaaryahan oo kale, kuwaasoo maaragtay recovery ay oga sameynayaan lacagtii kaga khasaartay suuqa sanadkan. Hase ahaatee Pochettino oo hadda ay magacaawday ayaa laga yaabaa in ciyaaryahanka uu ku dhigo oo uu maaragtay ciyaaryahano kale uu diro, maadaama uu yahay coach Premier League aad u kala yaqaano oo maaragtay Chelsea ciyaaryahanadeena aad u kala yaqaano, Mason Mountna si fiican u garanayo. Haddii aysan dhicinse, waxay wararka ay maaragtay ay sheegayaan in Arsenal ay number 8 ahaan ay usoo qaadan doonto Mason Mount, kaasoo runtiina Arsenal fans ay wada jeclaan lahaayeen inuu Arsenal u imaado. Runtii ciyaaryahan aad u fiican waaye. Runtii anigana aad baan u jeclahay maaragtay qaab ciyaareedkiisa. Waa ciyaaryahan maaragtay aragti dheer oo mar walba banoonta inuu horey u wada jecel. Hase ahaatee waa arki doonaa ciyaaryahanka wararkiisa halka ay ku dhamaadaan. Sidoo kale maalmahii u dambeeyeyba waxaa maaragtay miidiyaha ku jiray in Arsenal Emile Smith Rowe uu shaki uu ku jiro sii joogitaankiisa Arsenal, inuu sii joogo in ay shaki ku jirto. Hase ahaatee Fabrizio Romano oo ka hadlaya mar la weydiiyey ayaa wuxuu sheegay in Arsenal maaragtay uu ka mid yahay Emile Smith Rowe ciyaaryahanada ay maaragtay presence iyo future, hadda xilli xaadirkan iyo mustaqbal ahaanba ciyaaryahanada ay ku tashanayso oo Arsenal inay dib u dhis ugu sameyso uu ka mid yahay, waqti dheerna uu sii joogi doono. Runtii hadalkiisa wuxuu ku caddeeyey in maaragtay Emile Smith Rowe waqti xaadirkan aysan dooneynin Arsenal in iibiso ama ay loan ku dirtaba. Haddaba ciyaaryahankan aad bay u adag tahay in maaragtay xilli waqti xaadirkan uu helo chance first team, inuu chance ku helo, maadaama optiono badan Arteta uu haysto, isagana injury hadda uu kasoo kaco. Runtii ciyaaryahanka ayayna ku xiran tahay, siduu Arteta uu sheegayba, in maaragtay uu booskiisa uu soo ciriirsado. Hase ahaatee inkasta oo maadaama aan sanadkan Champions League aan usoo baxnay oo maaragtay season cusubna bilaaban doono, FA Cup iyo maaragtay Carabao Cup iyo Premier League, Champions League intaba ay wada jiraan, runtii jaanisyo badan ayuu heli doonaa ayaan isleeyahay ciyaaryahanka. Marka waxay u badan tahay Emile Smith Rowe in Arsenal uu meel uga soconin. Haddaba khiyaari, wararkeena waa inaga intaa. Waxay ra'yi ana qaybta commentiga ayaad igala wadaagi kartaa. Haddana waxaa idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.